Dawo caadiyaa marsadaa, qasqas xataaba dawo madayn karo. Runta aniga koley runtaan kuu sheegaya, been hantaa iga rabtana waa ma marsado. Runta hantaa jeceshana waa marsadaa. Iyo shumuudaha waa imisa? Qaali maba hayaba, xabada ma labaa taalaan u maleeyay. So waxa yaala waxaan sameynayaa, waa idi tusinaya because intooda badan waa la qaatay. Dee maba marsada hataa, anuma hataa marsadaa dawo? Are you kidding me, walaala? Ma marsada hadda dawo ani, hadda dawo ma marsado ana hadda. Ilmahayga walaal, ilmahayga, no way. Ani hadda dawo ma marsado, laakiinse insha Allah markaan dhal hadii la kadib waa marsanaya, because dawo inaan marsado oo cadaado waan jecelahay. Realitygana waa taas. Haddaa rabto inaan been kuu sheegana, dee walaal, ma marsado. Anigu madow ma jecli, inaa anigu madow noqdo ma jecli. Ama dadka madmadowga ma necbi, waan jecelahay. Ani qof madow iyo qof cadaan, maanta qof madow baan ka jecelahay, laakiin ani inaan madow noqdo ma jecli. Waxaan jecelahay inaan cadaado. Mula insha Allah waa marsanayaa, because madowga ma jecli walaal. Hadaa madoobaado, like madow ma jecli. Madow ko orod walaal, waata nin cadaan ii geysay. Runta marka laga hadlo, yaana been la isku sheegin, madow ka carar nin cadaan afka ii gelisay, inkastoo calafka ahaa, laakiin haddana anoo yar maaragtay, walaahi xaafadeeda haddii oo reer TikTok yahaan lahaayeen way sheegi lahaayeen. Anigu anoo yar ma aragtay waxaan ahaan jiray, maaragtay, anoo yar waxaan odhan jiray, maaragta, waan dhihi jiray, because Carabta saas uma aqoon. Waxaan arki jiray un Carabta. Hooyaday baa waxay ka shaqeyn jirtay Jabuuti iyo Dir Dhaweynta u dhaxayso, sharshaari bay ahayd. Runtaa ku dhimanaya, sharshaari bay ahaan jirtay. Kadib waxay, dee waad garanaysin tareenkii hadda maalin dhowda rogmaday oo dadka badan ku dhintana, laba naxariistay, dadaan garanaya xataa ku dhintay, bay raaci jirtay. Alaabay Jabuuti kasoo qaadaysay, Dirdhaw Etoobiya keeni jirtay. So halka marka aniga hooyaday faamiliga inta badan oo dhan waxay wada degan yihiin Jabuuti. Walaalaheed, hooyadeed Allah naxariista, hadda way dhimatay, waa wada jooga. So aniga markaa waa raaci jiray hooyaday, kama hari jirin. Markaan raaco waxay kol habartii bay igaga imanaysay, kol waxaa la igaga iman jiray dubriday, kolba qof bay igaga iman jirtay. Waan raaci jiray, kolna waan iska sii raaci, waan soo raaci jiray. Marka waxaan arki jiray Carabta, because Jabuuti Carab baa joogto, mogtahay, Yamantaa joogto oo dukaanabayba kuleeyihin. Inta badan dukaanada oo cabaayadaha lagu gada, maaragtay, waxaa gato waa Carab. Dee aadna way u cadaayan soma. Markaan arko waxaan dhihi jiray Itoobiyana dee qof cad maanaa ka arki jiray, ma arki jiray. Waxaan hooyada ku dhihi jiray dadka cad markaan arko, hooyada uma sheegay, shib aan iska dhihi jiray, waa iman jiray xaafadda. Markaan kusoo noqdo walaalahay waxaan ku odhan jiray, waxaan soo arkay, ma nii sheegay? Haa, kabadh cad iyo nin cad baan soo arkay. Markaas waxay igu dhahaan, de waa ku maxaa la dhahay, waa Carabtii Jabuuti way igu dhahaan, mogta. Aniga waxaan rabaa, aniga waaba igaga go'dayba, aniga nin cad maahane, nin cad baan guursanayaa, aniga nin Carab oo cas baan guursanayaa. Tasaa u hayn jiray, saa u hayn jiray, maaragtay, baan kasoo tegay. Hadda wax markii aan guursaday oo maqlayna nin cadaan guursan, waxay igu dhaheen, annaga mar horaaba kaa sugaynaba, mar horaaba kaa sugayna waxaan, because aad baanan u yaraa, like I don't know, waxaan le 10 jir, 11 jir ba ahaa, aad baa u yaraa. Saasay daadana waa jeclaa jiray. Madow dhan layma soo agmari jirin. Ninku madow ba hantuu yahay salaanta kama qaadi jirin wallahi. Inkasta anoo shukaansanay oo shukaansi ku jiray aanan soo socon oo dee anoo yar soo tegay, laakiin haddana ma jeclin ragga madowga. Dooqaygaba mahayn, saan uma fiirin jirinba ragga Soomaalida. Kuwa cascas baan kala hadli jiray. Mid cas haddaan arko, ninkaas waa iigu baxdaa. Maarin ma madow ma yahay, agtiisa kama wareegayo, saa uga jisanaya, agtiisa ma marayo. Marka aniga I don't like, anu madowga ma jecli realityga markaan ka hadlo. Waan jeclay, laakiin inaan guursado ma jeclin. Ani waa madoobahay, of course waa ogahay inaa madoobahay. Mama gudna, kaale gud, ballan noo qabo walaa tarmiin noo qabaan ku gudnay. Carab guursaday, afar caruur oo Qureesha aada muudid ayaanu dhalay. Maasha Allah, Allah ku barakay. Qaan kaalada cadcad ma jeceshahay? Keliya kaala miya cadcad? Cadaanka keliya makaala? Hadda madowga iyo cadaanka muslimka haddii laisku eega, cadaanka ku badan muslimka, moogta, cadaanka ku badan. Yacni dadka madowga iyo dadka cadaanka oo islaamka haddii la fiiriyo, dadka cadaankaabaa islaamka badan tiro ahaan, dadka cad baa badan marka islaam ahaan la fiiriyo. Dadka madowga way yaryihiin. Like waa Soomaaliya, waxoogaa Ethoobiyaana, Waxoogaa yaroo Nigeriana, waxoogaa yaroo Cambi ah. Marka tiradooda laysku keeno, waxaa ka badan dadka cadaanka ah. Yurub dhexdeeda saddex wadan oo waxaa jiro Islaam ah, waa wada cadaan, waa wada blue, waa wada indha. Wadan Albania iyo Bosnia iyo maxaa la dhahaaye Kosovo, saddexdaasba waa wadano oo cadaan ah. Kaa marka laga soo tago, wadanka la dhahay Chechnya, wadan maaha laakiin Ruushka haysato, so waa gobol kamid a Ruushka, waa Islaam. Ruushka 23 milyan oo qof ka badan baa Islaam ah oo wada indha buluuga, wada blonde ah, wada cadcad. Marka taa laga soo tago, Ilaahay kuma darnaaday, waxa Carab halka iyo halka iska haysato waa dad cadcad, waana Islaam. Wadan kastoo Yuruba waxaa ku jiro dad Islaam ah, like haddii la tiriyo dadka cad baa ku badan, yaa badan dadka madow, dadka cad baa Islaamka kaga badan. Markaa wax soo barta walaal, jaahilnimada ka taga, jaahilnimada iskaga taga. Nin kastana, anu qof kasta waxaan jeclahay Ilaahay rumaysan, qof kasta oo Nabigeena sal ly slam rumaysan, qof kasta oo ila ashahaadanay laa ilaa Maxamedu rasuulallah, qofka dhahayo ashahaadu naga dhahaysa waa jecelahay. Sidaa u jeclahay, maxaa la dhahayay, naftayda baa u jecelahay qof ashahaadu naga dhexayso, qof aan hal diin wadaagno. Dadka kalena ma necbi, waan jecelahay haddaan ku dhaho been baan kuu sheegay, laakiin nacayb ma necbi, mana jecli, mana necbi. Waxaan u arkaa dad bili-aadana doonaya arko. Ma jecli ayagoo wax la dilaya ama la leynayna arko, because waa dad Ilaahay abuurtay, Ilaahay baa la xisaabtamaya, anigu lama xisaabtamayo. Nolosha waa saas. Haddaan necab ahayna, realityga, haddaan necab ahayna, wadan oo kaalo kumaba noolaateenba. Yacni Jarmalka waa wadan kaalo. Haddaan dad kaala necabahay oo nacayb u hayo, ma ku noolaateen walaal wadankooga, waa iskaga tegi lahaa, because meelaan dadku necbahay ma joogteen. Balse inigu waxaa dhahaysaan waa necbahay, dhulkoogana waa joogtiin. Dhulkooga maxaan iniga siiyaa? Iskaga taga. Ani mana necbi, mana jeclin. Ani waxaan u arkaa dad bili aadana, ixtiraam baan siiyaa, respect baa u hayaa. Qaba markasta waa kaal ayay dhahaan. Waa dad waalwaalan, waa dad xanuunsanaya, waa dad sick ah. Qofka markuu problem, mental problem qaba, maaragtay, siba ma caafin kartid, waxba uma sameyn kartid, just arag dhaaf, kor uga bax, because qof oo 2026-kii baa lagu sii socdaa. Qof handuu ku dhaho qofkaasi waa kaal, waa qof jaahila, because qofkan ma garanaysid, ma taqaanid, yani social media ka aragtay. Haddaa aragto, okay, qofkii oo calaamad wato ama hadduu ku dhaho kaal baa ahay, waa odhan karta okay uu yahay. Laakiin qofkii aan ku dhihin, qofkii kule Islaam baa ahay baa kaal ku dhahaysaa, like 2026-kiina waa la kalayaa. Waa qof maskaxda ka korin, waa jaahil. Jaahilna waxba lagama soo qaado, waa la arkaa, waa la dhaafaa. Asagaaba diintiisa kaa qirqir ku jirtaa. Qofka qof Islaama gaal ku tilmaamo, asagaaba diintiisu qirqir ku jirtaa. Qaxootiyo siilkii hooyada iyo qaniisadii iyo dhiladii ku dhashay baa isdejinayso. Labadii qaniisa iska kaa dhalay ee dabada kaa dhalay baa isdejinayo. Haa, jaahilay u badan yihiin. Waa dad sick ah, waa dad mental problem qabo. Intooda badan mental problem bay qabaan. Waxay arkayaan qof cadaana oo indho buluuga, waa kaal bay iskaga dhahayaan.